Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galabtay dhowr jeer buu iga googo-ay. Maxay ahayto, lifekan soo gelayay, adigu weatherko iska xun, internetka iga googo-aya. Marka ma aanan dhamaysan muraadadii aan macnaha usoo galay baanan dhammaysan. Laba arrimood oo muhiim aha ii harsanaa, waxayna kala yihiin: mid waxa weeye in laysgarab taago ciidamada qaranka qalabka sida ee naftad hurayaasha ee jiidda hore ku jira, inaan la garab istaagno oon u hurno dhaqaale. Qof walba waa dhiban yahay, family problem baa haysta, waa garan karnaa, laakiin waxaan familykayga iyo naftayga iyo cirdigayga dambe oo anfacaya runta oo macnaha muhiimadu tahay oon isaga dulqaadi karnaa dhibaatadan, annagoo ciidamadeena garab istaagna, Ilaahayna tawakalna, oo aan macnaha wadankeena difaacano, oo aan nabadgelyadiisa soo celino, oo aan macnaha ku garab istaagno dhalinyarada yararka ee jiidda hore ee maaragtay kanaacada ku cunayso, inaan maaragtay annaguna aan dhaqaalaha u hurno oo daawadoodii iyo cuntadoodii at least aysan waayin. Taas waa midda ciidamada oo macnaha qof Soomaalida waxay taqaanaa, anigu waa arkay, wax bisil in loo keenay jecelihiin Soomaalidu. Cajiib badana yay ka sugayaan waddankan 27-da sano macnaha xarba ahalka ku jirayoo kala baaba-ayoo bahalgaleenka noqday oo baaba-ayon dowlad iyo ciin midna haysan. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo. Annagaa shacabka ah oo joogna, annagaa shacabka oo joogna ee meesha la yiraahdo ee maxay ahto qurbaha ayaa dowlad u ah oo cudud u ah oo maal u ah. Marka iyo kuwa gudaha joogo nimay raali dad yaho, wallaahi waa la yaabanaha, waaba yaabanahaba. Internetkii waa balaaya ku shaqaysanaysa caawo diidiya inuu shaqeeyo oo aan dhammaystirto clipkayga ujeedkan usoo galay. Bisinka iyo tabaarag waxaa weeye macnaha aan labadii arrimood oon dhaafaa waxay ahayd: mid waa ciidanka qalabka sida in macnaha dhaqaalo loo huro si aan culayska iyo dhibaatada waddankeena naga haysata, xataa annagoon hadda cid kaleba asxaan u samaynayn, tan macnaha naga haysata qoysaska xataa waa dhibaatada iyo ammaan la-aanta soo maaha, iyo dowladdii maarata ammaan la-aan lacaga dhigan weyday. Marka waa inaan taa xoojinaa. Midda kalena waxay ahayd aan u socday Faa-isa, gabadha yarta ahayd oo dhaawacantay. Faa-isa waxay motivation iyo tusaale u tahay wiilasha yaryar iyo gabdhaha furinta ku jira, sababtoo ah Faa-ise sida looga fakero iyo sidaan u xanaanayno oo aan macnaha ugu hurno oo aan uga warqabno waxay macnaha yididiilo u tahay oo ay furo u tahay dhalinyarada kale oo macnaha dagaalamaya oo furinta hore ku jira. Haddaan ka fakarno Faa-iso, kuwa kalena niyad bay ku dagaalamayaan. Waxay ogaanayaan inaan ka fakarayno, inaan noo tirsan yihiin, inaanaan ka seexanayn. Laakiin kii dhaawacmaba haddaan tuurno, sida xarbu ahalkii dagaalka xarbu ahalka wuxuu ahaa, kii dhaawacba ka tago, kii qoriga qaadi kara u dhiibay ahayd. Noocaas in loo dhaqmana ma ahan. Waa inaan u dhaqanaa dhaqan qarameed oo kanaga dhinta aan xusnaa, oo kanaga dhaawaca aan dhayanaa, oo kii agoontumaan agoontiisa aan ogaanaa. Taasaa ciidanku niyad ku hayn karaan, taasna ayaa ciidanku niyad ku hayn karaan. Maadaama ay taa ciidanku niyad ku hayn karaanna, waxaa nalooga baahan yahay annaga, maadaama aanaan dowlad xoogle iyo dhaqaale xoogle maanta aanan ku tuhmayn dowladdayadii, oo dowlad curduna oo tallaabadii hore qaad tallaabo la dhacdhacaysa ay tahay, wax fara badanoo mas-uuliyad fara badanna ay ku furan tahay, inaan anagu isxilqaana se shacab ama dalka joog ama gudaha joog ama dibadda joog, oo aan maaragtaye kuwa dhaawac dhaawac ahaa iyo kuwa maaragtaye dhibka soo gaaro iyo kuwa jiidda hore ku jira, inaan intaba ciidankeena u istaagno. Danteennaa ku jirna, anagoon cidna ugu danaynin. Xataa xaggee ku laabanaa? Xaggee carruurta geysanaa? Xaggee anaga meesha ku gallaa? Maxaa naga dambeeya? Qof walba qabow iyo wareer baa dilay, waa runta laisu sheego. Marka kii ilma haysta ilmihii baa halkan kaga silcay, kii dalka jooga ilmihii baa tahriibay, waxay qabtaan la iyo waxay qabt noloshii ku cariiri ku noqota. Marka siyaabo badan baan u dhibaataysannahay. Marka Ilaahay dhibka ha naga dulqaado, dowladdana Allaha noo hagaajiyo, midnimadeennana taam Allaha ka dhigo. Docfaruurkana shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa docfaruurka inay iska ilaaliyaan. Gobolkay doonaan ha joogaan, ciday doonaanna ha u dhasheen, horjoogayaasha tuugta danleyda ah inay ka tashtaan oo iska ilaaliyaan oo maxay ay ka feejignaadaan oo ay iska qabtaan oo gacan biro iyagu isaga qabtaan. Marka insha Allahu tacaala labada arrimood baa ii dhimanaa oo ahayd Faa'iso in loo kaco iyo ciidamada qalabka sida in aad iyo aad iyo aad gacan loo siiyo oo laga taxadara labadaasba. Faa-isana sidaan uga taxadarno iyo sidaan uga gurmadno Waxaa arkaya ciidamada kale oo dhalinyarada oo furinta ku jira ayaa arkaya. Maxay to sida aan u dayacnana, haddaan dayacnana dee inaan waxba keer la siinayn bay arkayaan, oo dee waxaa laga yaabaaba inaysan sidii ay u mintidi lahaayeen aysan u mintidin. Marka fadlan wal ixsaanag, Midnimo Qaran baan salaamaya, 14-ka iyo 100-ka dhalinyarada iyo qof kasta oo Midnimo Qaran waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Gurmad Qaran iyo Midnimo Qaran. Hadda meel looma kala saaro, magacyo aad kala sidataan baan arkaa, laakiin isku soo duuba waa Gurmad Midnimo Qaran. Isku soo wada duuba, qof kasta oo wadaninimada iyo qarannimada Soomaaliya ka shaqaynaya ayaan si gaara u salaamayaa. Kuwa maaragta lug jiidahayana oo waxyaabo kale ku qufulan yihiin, Ilaahay quluubtooda ha soo nadiifiyo, xaqa iyo midnimadana iyadaa wax lagu gaaraya Allaha maaragta waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.